Subaxnimo Talaada ah, 29-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indo. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dad lagu laayay toogasho ka dhacday magaalada New York. Sarkaal boolis ah ayaa ka mid ah dadka dhintay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo oo maanta degan kadib dagaalo goosgoos ah oo shalay halkaasi ka dhacay.
Xaalku, Kowsar walaal, waa degan yahay jawigu hadda, inkastoo jawi colaadeed ay magaaladu iska tahay oo shalay oo u dambeysay dagaalo goosgoosa ka dhaceen, asbuucii lasoo dhaafay oo dhan xaalad dagaal ay ka jirtay. Jawigu saaka aad buu u degan yahay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo iibsatay diyaarado, 2 bilood gudahood ayay shaqada bilaabi doonaan, iyo Trump oo sheegay in Gaza ay wajahayso xaalad gaajo oo dhab ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Asheekh Cumarna uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynihii hore ee Colombiya Alvaro Uribe ayaa lagu helay dembi inuu faragelin ku sameeyey markhaatiyaal dacwad la xidhiidha eedeymo sheegaya inuu la shaqayn jiray kooxaha hubaysan ee midigta jirka ah xilligii xukunka hayey. Waxaa suuragala in lagu xukumo ilaa 12 sano oo xabsi ah. Uribe ayaa ah weli siyaasi miisaan ku leh gudaha Colombiya. Nin hubaysan ayaa afar qof ku dilay magaalada New York oo uu ku jiro askari booliisa ka hor inta uusan naftiisa toogan. Wuxuu xoog ku galay dhismo dheer oo ku yaalla Manhattan isagoo qori ku hubaysan. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay duleedka magaalada Beijing sababo la xidhiidha fatahaada xooggan. Deegaanada buuraleyda ee ku xeeran magaalada ayaana ah kuwa ugu daran. Qiyaastii 130 tuulo ayaana koronto la'aan ah. Militariga Taylan ayaa ku eedeeyey kuwa Cambodia inay jebiyeen xabad joojin laga gaaray dagaalla xuduudeed socday muddo 5 maalmood ah. Xaaladda hadda waxaa lagu sheegay inay degan tahay, hase yeeshee kulan u dhexeeyey taliyayaasha ciidamada labada dhinac ayaa dib loo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa digniin adag u diray Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in haddii mar kale la weeraro Tehraan ay si xooggan oo go'aan leh ugu jawaabi doonto. Madaxweyne Trump ayaa horay u sheegay in haddii Iiraan dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka, Maraykanku uu si buuxda u burburin doono Iiraan. Cilmi baaris cusub ayaa ka digtay in tirada dadka qaba kansarka beerka ay ku dhowaato inay laba jibaarantay dunida oo dhan marka la gaaro sanadka 2050, haddii aan waxba wax badan laga qaban, aan idhaahdee, arrimaha sababa sida cayilka iyo isticmaalka khamrida. Ugu dambayna, madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa ballan qaaday inuu abaalmarin siin doono xulka qaranka dumarka ee kubadda cagta kadib guushoodii koobka qaramada Afrika. Wuxuu sheegay in 24-ta ciyaaryahan mid kasta la siin doono guri 3 qol ah iyo gunno dhan $100,000. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Cabdishukur Haybaad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, nin hubaysan ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ku dilay afar qof oo sarkaal boolisa uu ka mid yahay inta uusan isna istoogan. Qof kale ayaa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray. Stuudiyaha waxaa la fadhiyay Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay. Xasan, bal faahfaahin naga sii toogashadaas ka dhacday New York.
Kowsar, duqa magaalada New York Eric Adams oo xiran markaasi koofiyad buluug ah ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu ku dhawaaqay in ilaa shan qof la toogtay oo lagu toogtay weerarkaasi ka dhacay gobolka New York magaalo ka tirsan. Waxaa la sheegayaa afar qof oo ka mid ah dadkaasi in ay dhinteen, sida aduguba aada xustay. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadka dhintay uu ahaa sargaal ka tirsan bileyska. Ninka toogashada geystay waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ama lagu magacaabo Shane Tamura. Da'diisa waxaa lagu sheegay 27 sano jir, waxaana uu deganaya laleeyahay magaalada Las Vegas. Dhismaha la weeraray, Kowsar, waa dhisme ama toogashadu ay ka dhacday xafiisyo ganacsi ayuu leeyahay. Waa dhismo dheer oo ku yaala meesha la yidhaahdo Manhattan, halkaasoo oo ninkani uu la galay qori, kadibna oo weerar ku qaaday, dadkaasna uu ku toogtay. Marka duqa magaalada ayaa goordhoweed shir jaraa'id qabtay oo arrintaasi sidaa u faahfaahiyey.
Wararku waxay sheegayaan in ninka uu istoogtay. Marka ma dhaba inuu isaga istoogtay mise booliska ayaa dilay?
Kowsarey, ninkan horta la yidhaahdo Shane Tamura waxa uu safar ka soo galaliya uu ku maray meelo badan oo ka mid ah gobolka. Dhowr jeer ayuu dhowr magaalo tegey.
Waxaa wararku ay sheegayaan hadda booliisku in toogashada ninkaasi markuu toogashada geystay isaguna uu istoogtay, sidaasna uu ku dhintay, laakiin iyagu waxa ay leeyihiin weli lama xaqiijin oo baaritaan ayaa socda, laakiin hordhaca ayay u sheegeen. Marka booliisku waxa ay leeyihiin in ninkaasi uu istoogtay, isagu uu isdilay, inkastoo baaritaan uu socdo haddana hordhacaasi ayay sheegeen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan ninkan inuu leeyahay taariikh dhanka xanuun dhimirka ah oo dhakhaatiirtiisii iyo markii dib loo raacay ayaa arrintaasi la ogaaday, iyada lafteeda baaritaan ayaa ku socda. Marka wararka hordhaca waxay muujinayaan ninkan maskixiyan nin caafimaad qaba inuusan ahayn, oo sababaha weerarka iyo toogashada ku kaliftana in arrintaasi ay tahay ayaa loo badinayaa.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo istuudiyahay la fadhiya wararkii ugu dambeeyey toogashada New York ka dhacday ayuuna nooga waramayay. Markana saaka waxaa degan xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaalo goosgoos ah oo shalay halkaas ka dhacay. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in ay weli taagan tahay cabsi ah inuu dagaalka dib u qarxi karo. Magaalada isgaarsiinta ayaa weli ka go-an. Haddaba waxyaabihii saameynta ay ku yeelatay arrintaasi oo dabcan xaaladda guud ee magaalada ayaan goordhow inta aan hawada soo galin ka wareystay mid ka mid ah dadka deegaankaasi.
Xaalku Kowsar walaal waa degan yahay jawigu hadda, inkastoo jawi colaadeed ay magaaladu iska tahay oo shalay oo u dambeysay dagaalo goosgoosa ka dhaceen, asbuucii lasoo dhaafay oo dhan xaalad dagaal ay ka jirtay, jawigu saaka aad buu u degan yahay.
Waxaa jirtay cabsi ah in dagaalkan uu sii socdo ama uu dib u qarxo. Cabsidaas weli ma taagan tahay?
Walaal weli way taagan tahay, haa, way muuqataa dadku weli in cabsi dagaal ay mar dambe maaragtay magaalada dib uga qaraxdo, walaacaas wayna qabaan, wayna muuqataa saansaantiisi.
Ka waran isgaarsiintii muddo haatan toddobaad ka badan maqnayd, dib u soo laabatay mise?
Isgaarsiintii weli ma soo laaban. Maanta waa maalin salaase ah, salaasadan salaasadeedii sidii ay u go'day oo hawada looga saaray iyo weli uga maqan tahay. Culayska u weyn oo bulshada iyo dadka colaadda uga sii daranna waa isgaarsiin la'aanta iyo xiriir la'aanta.
Waxaan ogeyn in magaaladu ay dad ka barakaceen oo wadamada dariska ah qaar ay galeen, qaar magaalada gudaheeda ay ku barakaceen. Dadkaas wax soo laabtay ilaa hadda?
Maya, wax ka baxa magaalada oo kasii qaxameeya wax kusoo laabtay walaal ma jiraan. Jawi loogu soo laaban karana ma muuqdo. Marka dadku weli way ka baxayaan, qaxa ayaa socda, laakiin wax kusoo noqday ma jiraan.
Marka dagaalkii shalay dhacay ee aad ii sheegtay inuu ahaa mid goosgoos ah, halkuu ka socday?
Isla goobihii xerada UK iyo xaafadahaas kore oo magaalada daafaheeda ah intaabuu ka socday. Wax magaalada gudaheeda soo gaaray oo maaragtay ka jiri muusan jirin.
Marka xaaladda nololeed si guud magaalada maxaa iska bedelay?
Xaqiiqatan xaalad nololeed oo adag iyo bulshada reer Beled Xaawo wajahaysaa. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye dadkii ayagoo lacag haysta oo moobilada lacag ay ugu jirto aysan waxba iibsan karin, wax gadan karin, daawo gadan karin, raashin gadan karin. Waxaan arkahayay dadka culayska u daran oo ay ka cabanayaan colaadda ka sokow inuu yahay shirkadaha xiran iyo isgaarsiin la'aanta. Marka xaalad adag bay dadku wajahayaan xaqiiqatan reer Beled Xaawo asbuucii hadda lasoo dhaafay.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka degan magaalada Beled Xaawo oo xaaladda deegaankaasi iiga waramayey. Weli halka aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay Airbus A320 ahna Somali Airlines, kuwaasoo shaqada bilaabi doona bilo gudahood. Dowladda ayaa sheegtay in arrintan ay tahay guul usoo hooyatay bulshada Soomaaliya, ayadoo diyaaradahan ay Soomaaliya ku xiri doonaan caalamka kale. Haddaba wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa Cismaan Cabdi Xasan uga waramay arrintaas.
Walaal, waa mahadsan tahay. Mashruucan waa ujeedo qaran oo muddo loo baahnaa. Xukuumaddan dan qaran iyo aragtida madaxweynahana annagoo ka tarjumayna aanu hadda ku tallaabsanay baahida loo qabo Somali Airline 35 sano kabacdi in la howlgeliyo oo sharaftii dalka, dhaqaale abuur, shaqaale abuur iyo dhan kastoo laga fiiriyaba loo qabo. Dee cid kasta oo Soomaaliya, shacab iyo dowladba waa la dareensan yahay. Mashruucan dee muddaa la sugayey.
Annagu hadda waxaanu ku tallaabsanay furihiisii ugu horreeyey oo ah inaanu diyaarado iibino bilow ah, aanuna muddo kooban rabno inaanu howlgelino haddii Alla idmo, kabacdina aanu habda wixii suuragal oo kale oo dadaale aanu ku darro haddii Alla idmo. Waxaa noo qabsoomay heshiiskii ugu horreeyey oo aanu ku iibsanay oo dowladda Soomaaliya ay ku iibsatay laba diyaaradood oo Airbus ah. Haddii Alla idmana aanu rajeynayno muddo kooban inaan howlgalaan. Waxaa ku xigi doonaa haddaa la idmo raxan kale oo labo ama saddex ka koobnaan doona ama afar wixii suuragal ah habta, oo iyaguna aanu rabno inay iyaguna muddo aan dheerayn haddii Alla idmo aanu hawshooda gallo.
Waa tahay wasiir, sidaad sheegtay waa shaqa abuur iyo howlo badan ayuu mashruucan abuuraya. Marka mashruucan qarash badan ayaa ku baxaya in diyaarad ay hawada ku jirto shaqaysana, waxaa la socda qarash sida caymis iyo waxyaabo badan. Marka see qarashkaas ku maaraynaysaan?
Walaala, dee dowladdu Soomaaliya diyaaradan iyadaa le, qaranka Soomaaliyana dee dhibkii dhacay kabacdi wuu soo kabtay. Hasaad la socotid, tallaabooyin badan baa xukuumaddan ku tallaabsatay, hadday tahay deen cafiskii, hadday tahay cunaqabataynta hubka, hadday tahay East Africa Community
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Laga mid noqdo, hadday tahay horumarka miisaaniyadda iyo dhaqaalaha in la fariisiiyey intaba. Marka caymiska waxay la mid noqonaysaa diyaaradaha caalamka, shaqadana waxay kala mid noqonaysaa sida dee adduunka u shaqeysa u shaqeynaysaa. Aqoonta Soomaalidana waa ku filan tahay, wixii khibrad laga maarmi waayana haddii cidda uga maarmi weyno baanu caalamka kala imaanayna.
Suuqa diyaaradaha waa suuq uu tartan adag ka jira. Marka diyaaradana horey way u joogeen waddanka, bal tartankaas sideed u wajahaysaan?
Diyaaraddan waa diyaaraddii qaranka. Tartan iyo hadda filisaad ay la geliso diyaaradaha dadka shacabka ay leeyihiinna ma jirto. Iyaguna caqabad inay ku tahay uma arkaan, way soo dhaweynayaan. Waxay ka mid noqonaysaa diyaaradaha shacabka u adeegaya haddii Alla idmo, iyo caalamka fogfogna ku xiri doonta. Inta badan diyaaradaha hadda ka howlgala Soomaaliya ma tagaan caalamka, kuma xirna oo meelahan ay tegi karaan ma foga. Marka waxaanu rajeynaynaa inay iyadu caalamka fog ku xirto duulimaadyada Soomaaliya xitaa la idmo.
Marka halkee ugu horreysaad rajaynaysaan meelaha fofogaad sheegtay inaad gaaraysaan oo ay diyaaraddiina tegi doonto?
Sad walbaa la samayn doonaa markay diyaaraddu timaado, oo markaas baa la shaacin doonaa haddii Alla idmo, kolla sidii hadda qorshuhu noqdo. Hadda ma ka hordhici karo haddii la yiraahdo.
Garoonka diyaaradaha Muqdisho hadda waxaa ka soo dega diyaarado badan oo kuwa gudaha ka shaqeeya iyo kuwa dibadda ka yimaadaba. Haddii aad diyaarada soo iibsataan oo ay diyaaradahaasi halkaasi ay hoyi u noqoto, marka ma awoodi karaa garoonka inuu hawshaasi dhan qabto?
Mashaariicda socota waxaa kow ka ah mashruuca New Muqdisho Airport oo airporti oo isaguna la dhagax dhigay oo hawshiisi socoto, gacanta lagu hayo, oo aanu rajeynayno hal sano iyo bar ama 2 sano gudahood inuu shaqeeyo, oo hab weyn oo adduunka dhan ku filan inta lagama maarmaan u aragta inay ka adeegato u noqon doona. Waxaa kaloo jira airport kale aanu ka wadno iyada meeliya Cadale oo 6 bilood aanu rajeynayno isaguna in laami uu noqdo, oo laamiga la saarayo gabagaba ah oo 6 bilood soo dhamaystirmaya oo weyn. Horumarada dalka ka socda oo wasaaraddu wado gaar ahaan iyo guud ahaanba ma aha inaan laba diyaaradood iibinay, kuwo kale soo wadno. Wax weyn oo isbedel dhaqaale iyo dowladnimo iyo horumar aanu la rajeynayno shacabka Soomaaliyeed oo mashaariica socda haddii aan la idmo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux. Cismaan Cabdi Xasan ayuu ugu waramayey diyaaradahaasi ay soo iibsadeen. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay wajahayaan xaalad gaajo oo dhab ah. Stuudiyaha waxay la fadhiya Cabdishukri Heybe oo wararkaasi la socday. Cabdishukri.
Kowsarey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in dadka reer Gaza ay wajahayaan gaajo dhab ah.
Xilli uu maaragtay la hadlayey warbaahinta oo uu ku sugnaa Scotland, uu isagoo ka garab hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer. Sida sile Kowsarey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay waqti cusub oo gaaban oo u qabtay Ruushka si uu ugu hogaansamo xabajoojinta dagaalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushka la siiyey 10 ama 12 maalmood laga bilaabo maalinimada Isniinta. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inayna jirin sabab dib loogu sii dhigo arrintaas, maadaama wax horumar ah oo nabadeed aan la gaadhin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay go-aankaas mid aad u muhiim ah. 2 toddobaad ka hor, Trump wuxuu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu haysto 50 maalmood si uu u joojiyo dagaalka Ukraine, haddii kalena Ruushka la saari doono cunaqabatayn adag. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay Scotland, Trump wuxuu sheegay inuu xaqiijin doono wakhtiga cusub maalinimada Isniinta ama Talaadada, wuxuuna ku celiyey hanjabaadii ahayd inuu saari doono cunaqabatayn iyo canshuuro dheeraada oo lagu beegsanayo Moscow. Zelenski ayaa uga mahad celiyey Trump wakhtiga cusub ee la qabtay, isagoo bartiisa X ku qoray in uu yimid goor ku habboon. Wuxuu ammaanay mowqifka cad iyo go-aanka adag ee madaxweynaha Maraykanka ku wajahayo badbaadinta nolosha iyo joojinta dagaalka foosha xun. Horaanta bishii Julaay, bishan Julaay aan idhaahday, Trump wuxuu sheegay in cunaqabatayntaas ay noqon doonto mid 100% ah, canshuura la saari doono waddan kasta oo ganacsi la yeesha Ruushka. Tani waxay keeni doontaa in badeecaduhu noqdaan kuwo aad qaali u ah, taasoo shirkadaha Maraykanka ku qasbi doonta inay ka iibsadaan meel ka jaban, taasoo keeni doonta in Ruushka iyo dalkii la ganacsadaba ay caqabada wajahaan. Markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, Trump wuxuu mar kale muujiyey sida uga soo horjeedo ficilada Putin ee Ukraine, halkaas oo dagaalku weli ka socdo 3 sano iyo bar kadib duulaankii buuxay ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Inkasta uusan si cad u sheegin inuu arko Putin inuu u been sheegay, Trump wuxuu tilmaamay isbarbardhig u dhexeeya hadallada Putin, kulamadooda iyo gantaalada habeen kasta lagu garaacayo magaalooyinka Ukraine. Wuxuu yidhi: "Waan filaynay xabajoojin iyo nabad inay dhacdo, haddana si lama filaan ah waxaad arkaysaa gantaalo duulaya oo ku dhacaya Kiyef iyo meelo kale," ayuu Trump ku cawday, Kowsarey, isagoo intaas ku daray inuu u malaynayo in wadahadallo suurtagal noqon karaan, balse hadda ay aad hoos ugu dhacday wakhtigii suurtagalnimada. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay iska ilow mar kale, ma hadli doono, mana doonayo inaan sii hadlo. Tani waxay dhacday marar badan, mana jecli inay dhacdo mar kale." Hase yeeshee wuxuu sidoo kale sheegay in isaga iyo Putin ay had iyo jeer si wanaagsan isula jaanqaadaan. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuusan dan ka lahayn wadahadallo dambe, hadal si deg deg ah uga soo muuqday warbaahinta waaweyn ee Ruushka. Putin weligiis kama uusan hadlin wakhtigan la siiyey. Markii ugu horreysay ee 50-ka maalmood la shaaciyey, afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov wuxuu ku tilmaamay mid aad u culus, balse wuxuu intaas ku daray Moscow inay u baahan tahay wakhti ay ku falanqayso. Markii ugu dambeysay ee arrintaas laga hadlay Isniinta, xildhibaan Ruush ah oo la yidhaahdo Andrey Gurulev wuxuu sheegay in hanjabaadda Trump aysan sii shaqayn xagga hore ee dagaalka iyo xagga Moscotona, wuxuuna sheegay in Ruushku leeyahay awoodda hubkiisa, mabaadi'diisa iyo rabitaankiisa. Markii Trump ugu horreysay ee uu xusay inuu yaraynayo wakhtigan la siiyey, madaxa shaqaalaha madaxweynaha Ukraine Andrey Yermak wuxuu ammaanay Trump, isagoo sheegay inuu soo bandhigay fariin cad oo nabad ku dhisan xoog ah, wuxuuna intaas ku daray in Putin keliya uu ixtiraamo xoogga. Bilooyinka ugu dambeeyey Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku hayo Ukraine, isagoo duqeymaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo badan ku garaacaya magaalooyinka Ukraine, wuxuuna sii waday weerarkiisa xagaaga ee bariga dalka. Saddex wareeg oo wadahadal xabajoojin ah oo Turkigu martigeliyey ayaa horseeday, Kowsarey, isweydaarsi maxaabiis badan, balse wax horumar ah lagama gaarin heshiis xabajoojin oo rasmi ah. Kadib 3 sano iyo bar dagaal dhiig badan ku daatay, lama hubo sida labada dhinac ay ugu heshiin karaan joojinta dagaalka muddo 12 maalmood ah oo ah xilliga uu qabtay Donald Trump, Kowsarey.
Waa mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha la fadhiya, faahfaahin ayuu naga siinayey madaxweynaha Maraykanka Trump oo soo bandhigay waqti cusub oo gaaban oo uu u qabtay Ruushka si uu u hogaansamo xabad joojinta dagaalka Ukraine. Markana xaalad murugo ah ayaa ka taagan Gaza, iyadoo Falastiiniyiin gaajaysan ay ku qamaameen gaadiid xamuul ah oo marayay marino biniaadanimo oo loo asteeyey. Sidoo kale dadkaas ayaa dalalka Urdun iyo Imaaraadku waxay hawada uga soo daadiyeen sahay gargaar ah. Go-aanka Israa'iil ay ku furtay marinadan biniaadanimo oo ay ku joojisay weeraro ka dhaca meelaha qaar Waxa uu ka dhashay cadaadis xoogan oo caalami ah oo ay saareen dalal ka argagaxay dhibaatada ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyada oo cambaaraynta caalamku ay sii badanayso ee waxaa ka soconaya marinka Gaza, ayaa culayskaasi waxa uu keenay in waddamada qaar ay bilaabaan inay dayaarada ku guraan cunto oo ay hawada ka daadiyaan, sida Urdun iyo Imaaraadka. Ingiriiska ayaa isaguna sheegay inuu iminka ku biiri doono. Marka hawada laga tuurayo cuntadan waxay u eg tahay wax la yaab leh.